Xafladda bandhigga waxqabadka sanadka 2019-ka iyo qorshayaasha cusub ee sanadka 2020-ka ee ciidanka dab-demiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta lagu qabtay xaflad loogu dabaaldegayo xarunta taliska ciidanka dab-demiska Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa waxa uu xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey taliskaasi oo ay maalgelisay xukuumadda Somaliland, fulinteedana ay lahaayeen ciidanka dab-demisku. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka dab-demiska Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili.
Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo dhoweynaynaa xarunta taliska ciidanka dabdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si aad xadhigga nooga goysid dhisme cusub oo aanu xarunta kusoo kordhinay, iskaa xoo qabsanaa ku samaysanay. Haddii ay noqoto dhinaca maaliyadda, farsamada iyo dhinaca xoogeedba, annagaa dhisanay oo kuuli ka ahayn, injineera ka ahayn, wax walba ka ahayn. Talabaad, inaan kusoo bandhigno gaadiidkii nagu soo biiray 2019kii oo gacan weyn ka geystay meeyarka Hargeysa, inaynu samaysano ciidamo dabdemis iyadoo aan cid kaloo dibadda aan naga caawin. Ciidanka dabdemiska sahal looma dhiso, dowladaha ka caawiya. Inagu maasha Allah, inagoo shilin ka helin dibadda amba cid kale maanta inoo sheeganayso, innagaas baarbaaranay, innagaas samaysanay. Mudane madaxweyne, waxaa lagu faano inaynu caasimadda Hargeysa afar meelood ku leenahay. Caasimadaha kale ee Afrikaanka caasimadun bee hal fire brigade u sameeya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, maayarka Hargeysa iyo ganacsade Xaaji Aadan Baradho ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Run ahaantii, sidii dabdamisku ku dhismay, gobolladu ku fiday, waxaana arkaysa imika ay tahay afar saddex xarumood oo dibadda iyo tan sanadkanna inaanu laba degmo kale insha Allahu tacaala lagu daro, oo degmada Axmed Dhagax iyo degmada 26-ka Juun aan dhulkoogii u allocate garayno. Guddida iyo qaadhaan waxaan u raadinayna dowladda dhexe iyo iskaa wax u qabsada ay ku dhiseenna inaanu ku dhisno.
Runtii waxyaabo fara badan oo mucjiso ah oo runtii dhibaato weyn qaranka ku keeni lahaa ayay qabteen. Marka dab la soo sheego, marka ay soo dhaqaaqaan iyo marka telefoonku soo dhaco, waxaad moodaa gaadhiga iyo darawalku inay isa saaran yihiin.
Ciidankani ma suuro galeen dhismihiisu la-aanti, ma suuro galeen. Mar qura kamuu nasan isgarabtaagga ciidankan, waxqabaadka inta badanna runtii isagaa lahaa.
Taladu waxa weeye, waxaa un la qiyaasi karaa hore ma loo socdaa? Haa, hore waa loo socdaa. Wax badan baa la qabanayaa. Maalinba maalinta ka dambaysana waxaad arkaysaa in ay tallaabada hore u socoto. Marka meeyarka waxaan leeyahay, ha dhegaysan dhangaagaalaha dalka waxaad u qaban karto u qabo, wax badanna waad qabatay. Taliyaha ciidanka runtii waa nin aan isleeyahay waa institutionska dalka ugu yar buu ka mid yahay, oo aan isleeyahay marka uu ugu bato 4 sannadood iyo badh ama 5 sannadood wax ka yar buu jira. Haddana horumar iyo aqoon iyo karti iyo able ableyn iyo fishan horu socod ah ayaa ka muuqda taliyaha. Taliyaha waxaan leeyahay rag badanna waxbar. Waxaan kaloo taliyaha uga mahadnaqayaa inuu qorshihii Laascaanoodna ku xejiyey, oo iyaduna aan garan karayo.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey taliyaha ciidanka dab-demiska iyo ciidanka dab-demiskaba.
Waxaanu hambalyeynaynaa oo bogaadinaynaa oo u ducaynaynaa ciidanka qaranka ee debdemiska. Waxaanu bogaadinaynaa taliyahooda oo hal abuur la yimid iyo guddidii la bilowday. Waxaanu ku bogaadinaynaa sida u dhisay ciidanka soko oo iyana ammaan mudan in uu yahay xarumaha ama goobaha shaqo, talisyada ciidamada ama wasaaradaha uu ka dheelitiran yahay hablaha iyo inamadu shaqadii, oo wuxuuna tusay inuu hablihiina qeybtoodii halkii ay ku habbaana intii badaysiiyey. Waa tusaale wanaagsan oo ina tusay, waa ku bogaadinaynaa. Waxaan ka codsanayaa Somaliland shacabka oo dhan inay la shaqeeyaan ciidanka debdemiska, waayo iyaga iyo qolada cisbitaalka ambulanskooda markay gurmadka yihiin in waddada loo baneeyo waa ta koowaad, waa waajib. Waxaana codsanayaa in lala shaqeeyo qolyaha emergency-ga, cisbitaallada iyo debdemiskaba, waayo waxbay badbaadinayaan.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.